Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka caawa ee HBN. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid ah dhimashadii dhaawac ka dhashay qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Puntland oo ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya inay ka shaqaynayso in la iska horkeeno bulshada. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa ka jawaabtay eedeymo kaga yimid qariirada hadalhaynta abuurtay, iyada oo Puntland eedeyn kulul u jeedisay. Shirka golaha wadatashiga qaran ee lagu waday in uu maanta Muqdisho ka furmo xaggee ku dambeeyey? Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay in ay dishay xubin muhiim ah oo ka tirsaneed kooxda Al-Shabaab.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal, wararkeena caawa waxaan ku bilaabi doonaa dhimashay dhaawac ayaa ka dhashay qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Qarax ayaa wuxuu ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolkan Banaadir. Inta la xaqiijiyey, laba ruux ayaa ku dhimatay, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Waxaa goobta gaaray gaadiidka gurmudka degdega ah iyo kuwa laamaha amniga. Qaraxa ayaa la sheegay in uu ka dhacay maqaayad ku taala xaafadda Jamhuuriya, gaar ahaan Caligeedi meel deegaanka lagu magacaabo, iyadoo halkaasina ay tahay goob aad u mashquul badan, sida dad goobjoogayaal warbaahinta u sheegeen. Puntland waxay ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya inay ka shaqaynayso in la iska horkeeno bulshada. Puntland waxa ay dhaliilo kulul u jeedisay dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii qariirada dalka ay sheegtay in deegaano ka mid a, sida hadalka ay u dhigtay, ay muran gelisay wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayey arrintaasi ayaa nasiib darro ku tilmaamay in wasaaradda batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya ay shaacisay maabab ay ku muujinayso, buu yidhi, in gobolka Mudug dhanka Puntland la isku haysto, islamarkaasina uu carabaabay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqaynayso, sida hadalka uu yidhi, in bulshada la iska hor keeno.
Waxaa runtii nasiib darro ah in maabkan hadda la soo saaray gobollada Sanaag iyo Sool lagu qoray inay yihiin meel lagu muransan yahay iyagana. Waxaa kaloo yaab iyo fajiciso ah abuurtay in maabka qaybtiisa ee Somaliland lagu qoray dowlad sideeda si gaara u madax self declare baa lagu qoray, af Ingiriis bay ku qoran tahay inay noqotay dowlad iyadu madax bannaan, si gaara iyadu isu madax bannaysa.
Dhanka kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka jawaabtay eedeymaha kaga yimid qariirada hadalhaynta abuurtay. Wasiirka batroolka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ka hadlayay eedeymaha iyo dhaliilaha oo kala kulmay amaba wasaaraddaasi ay kala kulantay madaxda iyo siyaasiyiinta maamul goboleedyada qaar ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta keentay in maabka ay soo bandhigeen uu hadalhayntaasi abuuray. Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirka batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka jawaabayay eedeymaha kaga yimid madaxda iyo siyaasiyiinta, ayaa sheegay in marka hore ay qaadanayaan qaladka, aysanna jirinin meel ay maamul goboleedyada uga tageen midna ay ku soo saareen, balse ay jiraan, buu yidhi, sida uu hadalka u yidhi, dad raadinaya dana gaar ah. Waxa uu wasiirka batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya nasiib darro ku tilmaamay, sida uu hadalka u dhigay, in madaxweynaha Puntland uusan garan in qariirada la sameeyey sanadkii 2015-kii.
Laakiin waxaa nasiib darro ah in madaxweynaha Puntland Deni uusan garanin khariidad la sameeyey 2015-kii, inuu gara waayo oo uu soo xigto waa nasiib darro. Soomaalidu waxay tidhaahdaa oohinta orgeyga ka weyn. Deni wuxuu dowladda dhexe mas-uuliyaddii ay lahayd ee ahayd oo ay ka mid ahayd in Loo sameeyo sahmin laga sameeyo Puntland, asaga ayaa hor joogsaday, asaga ayaa diiday.
Sawirka qariiradda ayaa abuuray dood, iyada oo siyaabo kala duwan looga falceliyey, waxaana ka falceliyey bulshada, siyaasiyiinta iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada. Dowladda Soomaaliya ayaa ku andacotay in bulshada farxadooda laga dhex raadinayo dana gaar ah, iyada oo la rabo in la niyad jabiyo lagana niyad jabiyo howlaha horumarinta ah ee ay wado. Mas-uuliyiinta ka hadlay arrintan ayaa dhaliil u jeediyey madaxda dowladda Soomaaliya, waxaana ay ku doodeen in deegaanadooda, sida hadalkay u dhigeen, laga xaqiray, inkasta oo dadka arrimaha juquraafiyadda yaqaana ay sheegeen in qariirada iyo qaladka jira aysan waxba iska gelinin, sidoo kalena ay tahay in marka hore baaritaan lagu sameeyo maadaama qariiradu muujinayso waqti hore. Haatana shirkii Golaha Wadatashiga Qaran oo lagu waday maanta inuu maanta magaalada Muqdisho ka furmo ayaa la isweydiinayaa halka uu ku dambeeyey. Waxa uu ahaa qorshuhu maanta in dib la iskugu soo laabto si halkiisa looga sii ambaqaado qodobada hortabinta leh ee shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Qoraalkii ugu dambeeyey ee ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya 10 maalin ka hor ayaa lagu sheegay in kulanka Golaha Wadatashiga uu furmi doono 26-ka bishan Oktoobar, isaga oo halkaasi laga sii wadi doono qodobada shirka, ayna ku beegan tahay maantay 26-ka. Magaalada Muqdisho waxaa ku sugan madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya qaar dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada qaar ka mid ah, waxaana ay kala yihiin madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Shirka ayaa diiradda lagu saarayay xaaladda guud ahaan ee amniga dalka, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka oo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ay ka biyo diideen qodobada qaar, sida ilawareedyo kaagdhow shirka ay u sheegeen warbaahinta, halka dowladduna ay ku adkeysanaysay in natiijo uu ku soo ilaado shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo isaga ka baxay shirka kulankii ugu dambeeyey ee Golaha Wadatashiga Qaran ayaa u muuqda mid ku adkeysanaya doodiisa ahayd in doorasho uu qaban doono, iyada oo xogtaasi si gaar ah warbaahinta madaxa bannaan loogu soo dusiyey. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa maantay isaga oo ka hadlayay furitaanka golaha wakiilada ee maamulkaasi waxa uu sheegay in Jubbaland ay ku taageeri doonaan in doorasho ay qabsato, isaga oo tilmaamay in madasha qaranku ayna ahayn, sida hadalka uu u dhigay, meel dan Soomaaliyeed lagu hayo. Inkasta oo Puntland shirkan mas-uul ka socda uusan kasoo qayb gelinin, haddana iyada oo dibadjooga ah ayaa ay ku tilmaantay, sida hadalka ay u dhigtay, mid lagu kala irdheynayo Soomaaliya. Ugu dambeyntiina dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay ku dishay xubin muhiima oo ka tirsan Al-Shabaab howlgal ka dhacay Jubbada Hoose. Ciidamada kumaandooska ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa howlgal qorshaysan oo ka dhacay waqooyiga Jubbada Hoose ku sheegay inay ku dileen horjoogo sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Howlgalladan oo ay si wada jira ay u fuliyeen ciidamada xoogga dalka ayaa la sheegay in lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku urursanayay deegaanada Dharkeen Urur iyo sidoo kale Orgiyow ee gobolka Jubbada Hoose. Xubnaha la dila ayaa waxaa ka mid ahaa Maxamuud Cali Xuseen oo dowladdu sheegtay in Al-Shabaab dhexdiisa looga yaqaanay Qayliyow, kaasi oo la tilmaamay inuu ahaa mas-uulka sahminta, xog ururinta iyo iskudubiritaanka meelaha maaraynta miinooyinka iyo sidoo kale sahminta xeryaha ay weerarayaan mustaqbalka. Horjooga Maxamuud Cali Xuseen oo magaciisa afgarashadu kooxda ugu yeeraan uu yahay Qayliyow ayaa dhibaato fara badan ku hayay bulshada halkaasi ku dhaqan. Qayliyow oo xubin muhiim u ahaa kooxda ayaa u qaabilsanaa arrimaha la xiriira samaynta waxyaabaha qarxa sida miinooyinka iyo dhanka sahminta ah, kaasi oo muddo fog ka mid ahaa, ayaa lagu yidhi warka lagu daabacay wakaaladda afka dowladda Soomaaliya ku hadasha. Howlgalkan ayaa daba socday warbixinno kala duwan oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya oo sheegaya in in ka badan 95 dagaalyahano oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgallo kala duwan oo ka dhacay Shabeellaha Dhexe, Galguduud, waqooyiga iyo bartamaha gobolka Mudug, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay sheegtay in howlgalladaasi ay yihiin kuwa lasii laba jibaarayo, halka ay halkaasi ka socdaan ee kulamo kala duwan oo saraakiisha ugu sarreysa ciidamada dowladda Soomaaliya ay la yeelanayaan saraakiisha haysa fadhiyada kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya ku leeyihiin Deegaanada bartamaha iyo koonfurta dalka. Wararkii caawa ee HBN oo idinkaga imaanaya Muqdisho intaasi ayay ku dhan yihiin. Daawadayaal, waxay naga xasuusin inaad wararkeena kala socon kartid hbnonlinetv.com. Sidoo kale wararkeena Facebook iyo YouTube HBN Online TV ayaad kala socon kartaa. Intaan ku kulmi doona wararkan kuwa kan xigana, nabadgelyo.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah oo ka kooban afar qaybood oo kale ah: flat studio, hal qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi iyo saddex qol iyo fadhi. Bixi horumaris 20% ah, lacagta dhimanna si tartiib tartiib ah u bixi bil kasta. Wax ribo ama dulsaarna lama socdaan. Shirkadda Taasa ayaa kuu qalabaynaysa apartmentigaaga, kuna maamulaysa, kuna kiraynaysa. Sidoo kalena lacagtaada kirada si dhib la'aan ah ayay Taasa kuugu soo diraysaa meel kastoo aad dunida kaga sugan tahay. Fursaddan waxaa si gaara uga faa'idaysan kara dadka shaqaysta, qurba joogta iyo ganacsatada. Dhismaha Taasa Tower waxa uu leeyahay wiishash casri ah, matoorada korontada dhaliya iyo ceelbiyood u gaar ah, parking, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, gym aad u qalabaysan, meelo lagu ordo, qolalka shirarka, qolka salaada, maqaayad, kafateriyo iyo adeegyo kaleoo muhiim ah. Dhismaha Taasa Tower waxaa laga dhisayaa xaafadda Kilimani oo qiimaha kirada guryaha lagu doono ayaad u sarrayso. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.